Cosbi abuuroyta ma cosbi la abuuray dhaladaas ay Cabdicasiis cosbi abuuroyta cosbi inta ha abuurti ha agaarata fadoytaada doogaas doo dareerow mee. Allah kulli xaal may kin haaya dhaayow hadhi i hadhiba mee. Cabdicasiis dhaayow may ka haysata micnaha ulajeedadaad ka haysata may hayti daraada hayta aw Mansuura hirti likiin waalib jidba likiin falibaad aw Mansuura qobati musharaxa haa hirti likoo aamusi haddan dhaayow ka darti haddana be anigeeg hadalo ay bariyin koy misninka hadda hadalaayan koy hir haddan waa nin xishooda uma betoba. Muu u hadlo ninkan dhaayow la dhahayo oo ku xiran xabsiga ku jiro? Sababtuu ugu aamusan yahay maxay tahay? Micnaha muxuu ulajeedada uu leeyahay maxay tahay? Muxuu ugu hadli waayey? Wuu hadli karaa Cabdicasiis, habeenii maalin loo hadla, habeenii maalin la shiraay. Ninkaas micnaha asaga ma ka danqanaya miyaa? Muxuu ugu hadli waayey? Waxaa kale haddana aan weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaba waa diidaysay markii oo Farmaajo saa u ordayseen, waa aragtee. Markii hadda aad dhehaysa waa xilaan ku darsanaya, hortaas ma lagaa akhrisanayo. Koo ballanta aa ka soo qaada Koonfur Galbeedna si ugu dhaqsiyaha badan caawa caawaan kaa sugaynaa, beri haddaan kugu darayno inaad ka soo hadashid, aad dhahdid xilligii waa la gaaray, doorashadaan rabnaa inaan noo aan qabanno. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo lagama yaabo inuu wax ku darsado, halaan ka badana ma u dulqaadan karno. Waxaa kale aan weydiinayaa Cabdicasiis, horta nin xishoonaya haddaad tahay, waxaan samaynaya iyo waxaan rabaa ma adaan dhihi lahayn. Waxaan aan kuu sheegaa, waxaa samaysay waaba samaysay, waxaana yeeshay waabana yeeshay, awood waaba nagu haysataa, laakiin waa habeenkii xala tegey inaan mar kale aan dulqaad kale aan kuu samayno. Midda aan kaa rabnan waxay tahay, nin walaalkeena waa tahay, waa soo sharixi kartaa haddaa rabtid, madaxweyne Koonfur Galbeed waa soo noqon kartaa, hel ama ha helin aday kuu taallaa, laakiin waa kursigan weli kusii fadhinaya. Dhaayowna waa xira, dhaayowna xabsiga dhexdiisa cuntada loo geyneeyo gooja markas ugu dartaa waa la socdaa. Aniga anoo Saare Aadan Maxamed Cabdicasiis waa isnaqaanaa, ani adiga dadkan dhan hadlaayaan inay maga yaqaanin, laqaadi si fiican aan isku naqaanaa. Dhaayowna si ugu dhaqsiyaa badan subixii beri subixii waxaan rabaa Cabdicasiis inuu gurigiis ka quraacdo, dooro manka haarti waa lagu waaliyo kasay been beenga hayta been cosbi abuuroyta ma cosbi la abuuray dhaladaas ay Cabdicasiis cosbi abuuroyta cosbi inta ha abuurti ha agaarata fadoytaada doogaas doo dareerow mee. Allah kulli xaal may kin haaya dhaayow hadhi i hadhiba mee. Cabdicasiis dhaayow may ka haysata micnaha ulajeedadaad ka haysata may hayti daraada hayta aw Mansuura hirti likiin waalib jidba likiin falibaad aw Mansuura qobati musharaxa haa hirti likoo aamusi haddan dhaayow ka darti haddana be anigeeg hadalo ay bariyin koy misninka hadda hadalaayan koy hir haddan waa nin xishooda uma betoba reedana dadka walaalka ee oo adag hakajeeda dadan haddii wala dhan aan arawme adi shaleeda Cabdicasiis adi shaleeda hamigna ma ka fadaana, maalan ma ka fadaana, xilkana ka deg ka hadni na dhibti naftani inshaanti waana macsalaam intaan ka bayaan.
Unun markhaati ku ana.
Shirkan ay isugu yimaadeen xubnaha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana looga tashanayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha madasha. Waxa ay sidoo kale hoggaanka samata bixinta Koonfur Galbeed ay wax laga xumaado ku tilmaameen xarig sharci dara ah oo muddo bil ah uu Baydhabo ugu xiran yahay musharax madaxweyne Dhaayo Ibraahim Aadan, kaasoo u xiran yahay hoggaanka talada hayaa. Waxa ay sidoo kale hadalkooda ay ku dareen in la jebiyey heshiiskii ay wada gaareen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka hadda jooga, taasoo ay garwadeen ka ahayd dowladda dhexe, lana jebiyey dhammaan wixii lagu heshiiyey. Sidoo kale waxay sheegeen in ay doonayaan in wakhtigii lagu heshiiyey doorashada ay ku dhacdo.
Torta dhibaatada deegaanka hadda dhina gees gees laa ka dhawoyna koley aday sababanaya dad midaysan gurijo mala galaw, laakiin madii aada lakoo aragi intii khilaafada abuurtii madaxweyne ata la ogaaday shacabkii lakoo shaltabi iyo wadankana macnaha duulaan lakeeyey.
Waqti shay doorashadiida faran waqtigaas hoob la deera, yani sheeg badan November, yani ini barlamaan la xulo, gudoomiye barlamaan la doorado, madaxweynahana macnaha in sheeg badan jinaa la doorado, wal ilaah ka ballamiyo intaas ballantaas fulo fadaan dad muslimka ee macnaha sheeg badan ini khiyaano lan suubina dalkana dhibaatana ni horseen.
Qaaba ilaa lankaas mayle raay cafi ma cafis kale ma jara. Qof kasta oo dhaayo un hirinyi ama mayle raay si dulma an hirinyi ini mayle raay isku dhii hooban dhin ogaaw ini maalinta qiyaam Ilaahay ka warsado doono. Unun markhaati ku ana ini si gardaro la ka hiri.
Sidoo kale waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warfidyeennada la wadaagay xildhibaan hore Axmed Taw.
Afar, sidoo kale waxaa la hor istaagay xorriyatul qowlka, shirarka siyaasadeed iyo kulamada dadka maamulka ka aragtida duwan, waxaana taas caddaynaya in dhammaan hoteelada Baydhabo amar lagu siiyey In wixii shirar siyaasadeed ah mucaarad ah aan lagu qaban karin. Shan, waxaa magaalada Baydhabo ka bilowday handadaada siyaasiyiinta iyo shacabka ka aragtida duwan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Gabagabadii, Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa soo xaray kulanka, isagoona ku nuunucsaday in ay u baahan yihiin in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashooyinkii lagu heshiiyey, ayna u baahan yihiin in wakhtiga loogu talagalay lagu qabto.
Wali miilas roogay Koonfur Galbeedka roogay Madaxweyne Cabdicaziis oo matelaw dadka xukunka haay oo un ishayni. Saas daraadii go'aankasi go'aan una qiibka hayni mae, waana mana saameeyo. Ma in sheegane madaxweynahan qaranka, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wali kiin hayne xurmad iyo sharaf iyo ixtiraam badan a kiin hayne. Mudane madaxweyne, sida dadkii hortay ha in sheegeen, una heliiskiya ognakii Baydhow ka dhii kaasa qiibka hayni, kaasan aqoonsan. May weli dadka reer Koonfur Galbeed masiir iyo mas'uulka eh